Wasaaradda quruxda badan aad arkaysaan, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa lagu dhisay oo sidaa loogu qurxiyey waa iskaa wax u qabso. Dad baa isu tegey, lacag bay soo ururiyeen, lacagtii bay soo dhiibeen, wasaaraddaasaa lagu dhisay. Haddana qorshaha waxaan u malaynayaa waa laynaga wasaaradda iyadii waxbarashada waa laga qishay, oo waxaan u malaynayaa shaqo badan baa hoostaa ka socota oo la isleeyahay wasaarad kasta qolo gobol keliya degan oo Maraykan ka mida baa tan dhistay. Qolo kale waxaa laga yaabaa waddan kale oo ama debada inay iyagana mid kale ku taamayaan inay sameeyaan. Waana wax farxad leh in la iskaga daydo. Innaga oo magaaladeenna joognana haddaynu isu tagno dhammaanteen oo wax yar haddaynu doonno isku dardarno, waxaynu gaadhi karnaa heer sare. Dariskeenna waxaa Garoowe, sida laamiyadeeda iyo dhulkeeda la isugu beegay, la isugu hagaajiyey, waad aragteen. Wax kale ma aha, korontada iyo biyaha baa $1 lagu daray bis. Shirkadda korontada iyo shirkadda biyaha $1 oo dheeraada la saaraya qofka wixii saacaddiisu soo saartay. Kabacdiina maamulka shirkaddu waxay ururinaysaa intaas, way xisaabinaysaa, dowladda hoose ku wareejinaysaa. Dowladdeena hoose ragga jooga waa dad aamina, waa dadaynu ku kalsoonnahay, waa rag soo halgamay. Waxaynu qorshaha ay leeyihiin hadday kaaga sheekeeyaanna waa qorshe qurux badan. Innagana waxaa la rabaa inaynu qorshayaasha wax allaale wixii laynoo keeno inaynu soo dhoweyno. Hadda cid kaa shaqaysanaysa oo wax kaa qaadayso oo kaa xamaalanaysaa ma jirto. Qof kasta isku si baynu u fekeranaa, qof kasta, shacab iyo dowlad, hal qaab baynu u wada fekeranaa, waana wax lagu farxo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta wasaaraddii waxbarashada. Wallaahi waan qiirooday markaan soo galay. Maxay ahayd, 2022-kii bishii sagaalaad baa maanta ii xigtay. Run ahaantii inaan dushaa ka arka mooyaane, 2022-kii bishii sagaalaad carruur yaryar aan dugsiga u wareejinaya, kuwaa maanta yaydhkayga qalin jebinaya, ayaan maxay haytoy Hargeysa iskuula u geynaya. Markaasaa waxaan ka qaadanayay beddelkii siday ahayd iyo macnihii iyo qaabkeedu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, waa farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Oo aan Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaan mahadnaqaynaa wasaaraddiina waxbarashada, agaasimaha guud ee hidaha iyo tacliinta Farduus Cali Shire, maxay ahaytoy, iyo guddoomiyaha degmada Cali. Aad baan idin mahadsantihiin. Kolley waxaan filayaa waxay ahayd uun kulankeenani inuu yahay uun dardargelin iyo inay soo baxaan arday tayo leh, aqoon leh, kuwii berri ka maalin hogaamin lahaa dowladdeennan iyo maxaanku deegaankeennan, insha Allah, iyo Soomaaliya oo dhan, insha Allah bismillaahi kariim. Waa laynoo sheegay imtixaankii iyo maxay haytoy qaabku noqon lahaa iyo maxay haytoy wixii laynooga baahnaa innaga, wixii macallimiinta iyo dugsiyada looga baahnaana waa loo sheegay. Insha Allah Ilaahay waxaynu idankii weydiisanaynaa inaynu noqonno kuwa ka faa'iidaysta oo maxay haytoy u hoggaansana wasaaraddu halkaa arrintaa inoo soo gudbisay. Kolley inkastoo waqtigu iska kooban yahay oo la yidhi dee hal bil baa ka hadhay, haddana insha Allah halkaa bil isbeddel waynu muujin karnaa haddii idanka Ilaahay laga helo. Waxaan xasuustay kelmaddii ahayd wiilasha iyo gabdhaha. Dee maba nidhaahno waan u malaynaya aydhka waynu iska dhayalsan jirno, maba aynaan arki jirin sidii looga soo warbixiyey aydhku inuu yahayba maxay ahayd toy mustawe uu degan yahay sare. Waxaynu isaga arki jirnay iska dugsiyada hoose. Maanta laakiin haddii maxay ahayd toy halkii jaamacadda oo kale, xitaa jaamacadda uu kasii adagyahay hadda markaan si aan u fahmay, dee maxay ahayd toy dee inaynu ku baraarugsanaano oo waalidiinta aynu maxay ahayd toy ardaydeena bal bishaas insha Allah aynu uga faa'iideyno. Aad baan u ta'kiidinaya hadalkaas. Waadna ku mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta wasaaraddii waxbarashada. Wallaahi waan qiirooday markaan soo galay. Maxay ahayd 2022-kii bishii sagaalaad baa maanta ii xigtay. Run ahaantii inaan dushaa ka arka mooyaane, 2022-kii bishii sagaalaad carruur yaryar aan dugsiga u wareejinaya, kuwaa maanta yaydhkayga qalin jebinaya, ayaan maxay haytoy Hargeysa iskuula u geynayay. Markaasaa waxaan ka qaadanayay beddelkii siday ahayd iyo macnihii iyo qaabkeedu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, Waa farqi aad u weyn baa u dhexeeya oo aan maxaan ku dhahdaayey indhuhuna koobi karin, caqliguna uuna maxaan caqliga saliimkahayna uuna suuraysan karin baa u dhexaysa. Maanta waxaan dareemay dee waxaan anigu leeyahay. Shalayna waxaan ogaa inaan, maxaan ku dhahday, cadow haysto. Carruurta aan wareejinayay, markaan wareejinayay cid iga dhaarsan mayse, wallaahi waxaan ku tala jiray inaan sanadkaas hadduu ii dhammaado aan sanad dambe igu dhammaanin Laascaanood. Waayay sababtu tahay dhibaatada Laascaanood taalay waa la garanayaa, waa la wada ogyahay, waa laga dheregsan yahay. Dhibkan soo marayna waa laga dheregsan yahay. Maalintii Hadraawi la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, maalintuu hadalka lahaa ee hadalka hadda social media yaallay mar walba lagu soo celiyo, maalintuu lahaa waan dhinac taagnaa. Videoga hadda haddii la baadhana waa dhinac taaganahay. Wuxuu ka hadlayey maxaanihii deegaankana dhibaatada ka jirta iyo inaan cidi hadli karin iyo in, maxaan ku dhahdaaye, aan dee juuq la odhan karin. Maalintii labaad baan kulankiis ku soo noqonay. Wuxuu yidhi ma hadlayo. Waxaanan u hadlayn buu yidhi, waa laysoo hanjabay. Waxaa laygu yidhi haddaad Hadraawiga mar labaad hadasho isku daydid inaad hadashid, shaqaan kaa qabanaynaa. Wallaahi waan yaabnay, intayadii qof hadla waa la waayey, waan iskaga kala tagnay. Waxaan maalin labaadii baan isku soo noqonnay. Wuxuu taagnaa halkaa mise jaamaca agtiisa ah. Waan isi salaanay. Waxaan ku bal kulan saddexaad aan isugu nimaadno oo dhibaatada magaalada ka taagan aynu, maxaan ku dhahay, kaga wada hadallo. Anoo dabaqan suuqa dhexdiisa jooga oo, maxay ahayd tahay, xiisad ku jira baa waxaan maqlay qaylo. Maye, waan soo sheeka dhaafay. Habeennimadii subaxii markaan saa isku habeennimadii baa noqday, anoo kaabada guriga fadhiya ayaa gabdha ii yimaada. Markaas waxay igu dhaheen nin baa la dilay. Markaasaan ku idhi, magac dheer buu ahaa wiilkana, Bahararsamaa lagu sheegay. Markaasaan ku idhi Mahadraawi baa? Markaasay igu dhaheen wallaahi magacaasaa la sheegayay. Bartii baan kooma ku gala, wallaahi saacad baan koomadii ku jiray. Maalin labaadii xiisadii xiisadana dhaafi karin bay ahayd. Maalin saddexaadii oo dee waa tuu meydku waa tii la meydbariyey, dabaqii anoo jooga oo aan xiisadii ku jiro, maxay ahayd, imtixaankeedii baan qaylo maqla. Waxaan arkay dumar halkaa ka soo yaacaya, maryo cascas xidhan oo dhagax tuuraya. Lagu xitaa waa iisoo waan soo degi kari waaye. Dabaqa barta u sarraysaan jooga, waan soo degi kari waaye anoo saa u gariiraya. Waan iska gartay inay mudaharaad tahay. Waxaan kolleyba mudaharaadkaas dee maxaa awalba waynu mudaharaadi jirnay, maxaan ku rahdaaye, muxuu inoo soo bedelayaa? Dhagixii baan la qaatay gooladda. Qofkii ugu horreeyey ee dhagaxa iyo qoryaha dhigaan ahay, videogii waan hayaa. Dhagaxa saa u dhig baan ahay. Habrihii baa intay saa noogeen bay dheheen calaamo Ilaahay idinka ifiye, orda oo naga tago, dhagaxiin iyo nagala tago qoryihiina aad dhigdhigaysaan, annaga hadda hanoo xabada hanoo horseediye nalaaye. Markaasaan waxaan idhi wala tan ama waa lagu madhanaya ama waa lagu xoroobayaa. Waa taa dhagixeen tuurnay, maanta natiijadeedu waynu haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 1000 wiil baa ciidda hoosteeda inoo galay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta baaralayska ee sariiraha saaran ee indhahala ee baaralayska ah ee, maxaan ku dhahdaa, ee sariiraha inoo saaranna, Ilaahay subxaana wa tacaala Cawil khayr qaba ha ugu bedelo xooggooda iyo lixaadkooda inagu waayeen. Innagana insha Allah biidnillaahi kariin ha inaga dhigo kuwii dhibkii soo maray iyo, maxaan ku dhahdaaye, halgankii dheeraa ee la soo maray kuwo aan dhibaato kale uga dambaynin ee isku jeclaada oo qalbiyadooda isu fura oo, maxaan ku dhahdaa, qabiilaysi iyo qolaysi aan ku noqonine hal dowlad iyo hal deegaan iyo hal system aynu wada yeelano insha Allah biidnillaahi kariim baa innagana inoogu ducaynayaa.